Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasi iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaaladan aad u jeedaan waa magaalada Talaabiib oo gubanaysa xalay ilaa iyo maanta oo weeraradii ugu xooganaa ee mawjadaha gantaalada Iiraan ay ku garaacayso. Iiraan ayaa weeraro aan kala joogsi lahayn ku garaacaysa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Talaabiib iyo qeybo ka mid a magaalooyinka Israa'il. Iiraan ayaa weeraradan xalay soo bilowday ugu magac dartay mawjadaha holaca aargoosiga, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay uga argudaysa dilka madaxii amniga Iiraan Cali Larijani. Weerarkan Iiraan oo khasaare dhaliyey gudaha Israa'il iyo Israa'il oo qiratay in ka badan laba ruux oo dhimasho ay ka dhasheen iyo dhaawacyo fara badan weerarada Iiraan ay ku qaadaysa gudaha Israa'il. Saacado kooban oo xiriira waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalada gudaha Israa'il ee kala kulmaysa gantaaladii ugu badnaa oo Iiraan ay ku garaacday gudaha Israa'il, iyadoo la xaqiijiyay inay jiraan khasaare xoogan. Talaabiib ayaa qaadaysa xaaladii ugu adkeyd ee kadib weeraro ay ku dishay hogaamiyihii madaxa amniga Iiraan Cali Larijani, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen inay fuliyeen howlgallo ay ku beegsadeen in ka badan 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'il, iyadoo dhammaan bartilmaameedyadaasi ay hayeen xarumo, saldhigyo, xafiisyo iyo goobihii ugu badnaa ee muhiim ee ka mida gudaha Israa'il. Taliska Iiraan ayaa ugu magacdaray ballanqaadkii wacadka iyo weeraradii aargoosiga, iyadoo gantaaladaasi si weyn loogu garaacayo gudaha Talaabiib iyo qeybo ka mida gudaha Israa'il. Dhinaca kale, Israa'il ayaa dhankeeda weerar ka geysatay xaruntii ugu weyneed shidaalka Iiraan ee gobolka Bushehr, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay dhankooda ku dhawaaqeen weeraro aargudashaa in ay qaadayaan afurka, iyadoo Iiraan ugu magac dartay jawaab deg deg ah in dhammaan xarumaha shidaalka iyo goobaha kala duwan ee Israa'il iyo dalalka Khaliijka ay markani weeraro xoogan ku qaadayso, kadib markii Israa'il dhankeeda ay weeraro ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay xaruntii ugu weyneed shidaalka ee Iiraan ee gobolka Bushehr. Iiraan ayaa sheegtay in xarumaha shidaalka ee Israa'il, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalalkii ugu badnaa oo ay sheegtay in halkaasi ay weeraro xoogan ku qaadaysa, kadib markii Iiraan ay soo bandhigtay in weerarada Iiraan lagu qaadayo loo soo marayo dalalka Khaliijka iyo saldhigyada qaar ah oo weli dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, iyadoo badi Iiraan saldhigyadii ugu weynaa dalalka Khaliijka qaarkood horey u burburisay. Iiraan ayaa iminka digniin deg dega soo saartay, iyadoo amar ku bixisay in laga guuro dhammaan goobaha ee ku xusan ee ka mid a goobaha shidaalka ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'il, oo ay sheegtay dhammaan in ay burburinayso siday ku hanjabtay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa si kulul uga hadlay duqeymihii loo geystay xarunta shidaalka Iiraan, iyadoo markii ugu horreysay Qatar dhankeeda ay si weyn u cambaareysay, iyadoo noqotay dalkii ugu horreeyay ee Khaliijka ee si weyn uga horyimaada, sidoo kalena ee ka horyimaada in la duqeeyo xaruntii shidaalka ee gudaha Iiraan ee gobolka Bushehr. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sheegay in duqeyntaasi maanta loo geystay goobaha shidaalka Iiraan ay dhalin doonto tallaabo halis oo ka dhigaysa in dhammaan gobolka uu burburayo, sidoo kalena Iiraan markan ay si toosa xaq ugu leedahay in dhammaan ay burburiso xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dhammaan dalalkii Khaliijka iyo gudaha Israa'il, sida dowladda Qatar ay arrintaasi ee ka digtay. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka ayaa dhankeeda war la yaab leh ka soo saartay, taasi oo goordhoweyd ee sii daysay. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in dalalka Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Carabta ay hoos tegayaan iyagoo usii dhowaanaya Israa'il, sida ay ku dhawaaqday. Haddaba, Imaaraadka oo ka hadlay kadib duqeyntii xarunta shidaalka gobolka Bushehr ee Iiraan ayaa sheegtay in dalalkii Carabta ay mideysay Israa'il duqeymaha Iiraan, sidoo kalena ay usii dhowaanayaan dhinaca Israa'il. La taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha ee Imaaraadka Anwar Gargaar oo goordhoweyd hadlay ayaa warkii ugu yaabka badnaa sheegay, isagoo sheegay in dalalka Carabtu ay markani horseeday inay hoos tagaan Israa'il, oo uu sheegay inay mideysay markan dagaalka Israa'il kula jirta Iiraan, sida uu ka dhawaajiyey. Warkan oo si weyn saameyn u yeeshay ayuu la wadaagay bogga warbaahinta Bloomberg ee lagu daabaco arrimaha Bariga Dhexe iyo xaaladaha dagaal ee ka jira.
Guud ahaan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Iiraan ay ku garaacayso gudaha magaalada Talaabiib iyo qeymo ka mid ah Israel. Dhammaan goobihii ugu badnaa ee magaalada Talaabiib oo wada gubanaya, xaaladda oo aad u adag iyo saacado aan kala joogsi lahayn oo gudaha magaalada Talaabiib uu ka daaran yahay seeriga digniinta, goobaha qaar oo si toos ugu hoobanayaan gantaalada Iiraan ay ku garaacayso, goobaha qaar oo Israel ay qiraysay nidaamkii difaaca uu ku fashilmay inuu ka hortago weerarada Iiraan ay ku hayso gudaha Israel. Waxaan kugula wadaagi doonaa Israel dhankeeda weerarka ay ku qaaday xaruntii shidaalka Iiraan ee gobolka Bushehr iyo sidoo kale sida ay Qatar uga digtay halista ay dhalin karto jawaabta Iiraan, iyo Imaaraadka oo ku dhawaaqay inay midaysay oo ay walaalaysay ee Israel iyo dalalkii Carabta dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey go-aanka Iiraan ee xilligan ay ku dhawaaqday in dhammaan ay afurka ee si toosa dabka u wada saarayso ama markaasi ay weeraro xoogan ku wada qaadayso dalalka Khaliijka iyo Israel, sida ay ka digayso in shacabku isaga fogaadaan goobaha shidaalka, kheyraadka iyo sidoo kale goobaha ee kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Israel iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, wararka caalamka, xogahii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Muuqaaladan aad u jeedaan waa magaalada Talaabiib oo gubanaysa xalay ilaa iyo maanta, iyadoo badi la arkayo goobihii ugu badnaa ee dhismayaal ee si weyn u haleelay burburka gantaalada Iiraan ay ku garaacayso, iyadoo Iiraan ay ugu magac dartay weerarkan mawjadaha holcaya ee aargoosiga ee loogu yeeray mawjadihii ee markaasi ay Iiraan kaga jawaabaysa dilka madaxii amniga Iiraan Cali Larijani ee shalay lagu dilay gudaha ee dalka Iiraan. Israel waxaa gebi ahaanba ay ku jirtaa xaaladii ugu adkeyd magaalada Talaabiib, iyadoo dhammaan burburka magaalada Talaabiib iyo sidoo kale gantaalada ee ku hoobanaya magaalada Talaabiib ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Xaaladda magaalada Talaabiib ee xalay ilaa iyo maanta ayaa aada u adag, iyadoo Iiraan weeraradan ay ku hayso gudaha Talaabiib ay soo bilowdeen xalay, iyadoo xilligan goobaha qaar ee magaalada Talaabiib iyo qeybo ka mid a gudaha Israel lasoo warinayo in laga maqlayo seeriga digniinta iyo weerarada Iiraan ay ku hayso. In ka badan 100 goobood oo bartilmaameeda ayay Iiraan garaacday, iyadoo isugu jira markaasi saldhigyo iyo sidoo kale xarumo iyo sidoo kale markaasi goobo muhiima oo ka mid a bartilmaameedyada Iiraan ay garaacday, sida ay tabinayaan labada dhinac ee warbaahinada ee Iiraan iyo sidoo kale Israel. Sida Iiraan ay sheegtay, khasaare xoogan oo dhimasho ayaa ka dhashay, iyadoo sheegtay inay uga aargudayso dilka madaxii amniga Iiraan Cali Larijani. Israel dhankeedu waxay sheegtay, iyadoo warbaahinada qaar ay tabiyeen, in khasaare dad shacab ay kasoo gaareen, sida Israel ay tabinayso in ka badan laba ruux, iyadoo sheegay inay jiraan dhaawacyo badan. 3 saacadood oo xiriira weeraro aan kala joogsi lahayn ayay ku bilowday saacadihii hore ee xalay Iiraan, iyadoo dhammaan burburisay goobo muhiim ah oo ka mid a goobihii gantaaladii ugu badnaa ee Iiraan ay ku garaacday, sida la xaqiijiyey, iyadoo sababeen dhimashada iyo dhaawaca ee xubno badan oo ka mid ah Israel, sida ay sheegayaan warbaahinada labada dhinac. Talaabiib ayaa dhankeeda waxay qaaday weerar ay markaasi ku garaacday xaruntii shidaalka gobolka Bushehr ee ka mid a markaasi ee dhulka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta sheegay inay fuliyeen howlgallo ay ku bartilmaameedsadeen 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israel, oo ay ugu jawaabayaan weerarkii shalay lagu dilay dilka madaxii golaha amniga Iiraan Cali Larijani iyo dadkii dhintay oo uu ka mid ahaa wiilow dhalay. War-saxaafadeedka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ay soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi xalay iyo saaka dhacay loo adeegsaday gantaalka loo yaqaano ee Khorramshahr 4 iyo sidoo kale ee Qadar oo leh madaxyo badan oo qarxa, iyadoo warbixinada lagu sheegay in weeraran tan iyo saaka ilaa iyo xalay ay dhacayeen gudaha Israa'iil ee lagu dilay tiradii ugu badnayd. Iiraan ayaa sheegtay in ku dhowaad markaasi ee boqolaal ruux ay ku geeriyoodeen, sida ay warbaahinta Iiraan ay tabinayso, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay xaqiijisay in in ka badan laba ruux ay ku geeriyoodeen, dhaawacyaduna intaasi ay ka badan yihiin. Taliska Iiraan ayaa sheegay inay tani tahay wacadka weerarada lagu argudayo Cali Larijani, iyadoo sheegay inay u adeegsatay gantaalo aan horey loo arag, kuwaasi oo dhammaan burburiyey ee gudaha Talaabiib. Waxaana sheegtay inuu ahaa Ballanqaadka wacadkii aargudashada sida ay ku dhawaaqday. Weeraradan ayaa la sheegay inay u adeegsatay xarumo sare sida xarumaha waxsoo saarka iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale xaruntii hubka ee Talaabiiba oo lasoo warinayay inay gubanayso. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inay jiraan xarumo badan oo muhiim ah oo ay u adeegsatay sida dhismayaashii hubka iyo sidoo kale xaruntii tiknolojiyadda iyo xarumo kale oo bartilmaameedyada ka mid ahaa, kuwaasi oo la sheegay in si toosay u haleeleen gantaalada Iiraan ay ku garaacday bartilmaameedyadaasi. Dhinaca kale, Israel waxa ay weerar ka geysatay xarunta shidaalka ugu weyn ee Iiraan ee gobolka Bushehr, iyadoo markaasi lasoo warinayo inay jiraan khasaaro xarunta shidaalka ee gobolka Bushehr ee markaasi Iiraan ka mid ah oo Israel ay weerar ku qaaday. Haddaba Iiraan dhankeedu waa ay jawaabtay, iyadoo Iiraan ay sheegtay in iyadana ay beegsan doonto kaabayaasha dhaqaale iyo xarumaha shidaalka Israel iyo sidoo kale xarumaha Maraykanka ee uu ku leeyahay dalalka Khaliijka oo dhammaan si isku mid ah ay u garaaci doonto wixii ka dambeeya afurka, sida Iiraan ay ku dhawaaqday goor dhoweyd oo ay sii daysay, iyadoo uga digtay dalalka Khaliijka inay shacabku isaga fogaadaan goobaha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaale, oo ay sheegtay in dhammaan ay burburin doonto Iiraan. Sidoo kalena ay sheegtay si lamid ah Talaabiib inay u garaaci doonto goobahaasi. Waa digniintii ugu xooganayd ee Iiraan ka soo baxaysa kadib weeraradii lagu qaaday. Haddaba in Iiraan ay dalalka Khaliijka ee markaasi digniintan xooggan ka soo saarto, warbaahinada qaar ee Iiraan ayaa sheegaya in goobaha Iiraan ee laga soo weerarayo ay qeyb ay ka tahay gudaha dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka oo xarumo ka mid ah ee Maraykanka iyo Israel ay adeegsanayaan, sida warbaahinada Iiraan ay qorayaan, iyagoo sheegay in dalalka Khaliijka weli qaarkooda goobaha qaar ay markaasi taageero xoogan iyo saldhigyo gabaad ay siinayaan Maraykanka iyo Israel, halkaasna ay tahay goobaha Iiraan ee laga weerarayo. Iiraan ayaa si isku mid u garaacday dalalka Khaliijka oo horey Iiraan ay u sheegtay inay tahay furmaha ugu weyn ee laga soo weerari karo, sidoo kalena Maraykanka uu adeegsan karo, iyadoo Iiraan mar kale ku dhawaaqday in dhammaan dalalka Khaliijka ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn iyo dhammaan dalalka kale ee si isku mid a u burburin doonto, iyadoo digniintan saacad ka hor ay soo saartay dowladda Iiraan. Xarumaha ee shidaalka ee Israel, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar waa bartilmaameed, ayay tiri Iiraan, iyadoo sidoo kale shacabka dalalka ee Khaliijka Islaamka ku dhawaaqday inay isaga fogaadaan goobahaasi, sidoo kalena sheegtay inay bartilmaameed yihiin saldhigyada iyo sidoo kale xarumaha shidaalka iyo goobaha kaabayaasha dhaqaale. Iiraan ayaa iminka digniinta degdega soo saartay, iyadoo amar ku bixisay in laga guuro dhammaan goobahaasi, gaar ahaan goobaha batroolka, kiimikada iyo xarumaha kale ee u dhow markaasi dalalka Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka kale. Iiraan waxay sheegtay in ay ugu magacdartay weerarada in galabta ilaa iyo sidoo kale caawa saacadaha hore ee ka dambeeya afurka ay qaadi doonto weeraradan aargudashada ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa ka digay khatarta ka dhalan doonto xaruntii ee shidaalka ee gobolka Bushehr ee Iiraan ee la weeraray. Qatar waxay sheegtay inay tani ka dhalan doonto cawaaqib xumo, sidoo kalena ay tallaabo halisa gelin doonto gobolka, gaar ahaana xaaladda dhaqaale ee dalalka ee markaasi Khaliijka ay wajahayaan. Qatar ayaa noqotay dowladdii ugu horeysay ee markaasi dalalka Islaamka ama Khaliijka ee si weyn uga hortimaaday in Iiraan xarunteedii shidaalka ee la weeraro. Dowladda Qatar ayaana tallaabadan ee si weyn uga hortimid, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo si weyn arrintaasi u cambaareeyey. Tani ayaa markaasi warbaahinada qaar ay laba dhan u fasirayaan, iyagoo sheegay in Qatar ay og tahay khatarta ay kala kulmi karto xilli ay la daalaadhacaysa weeraradii hore in Iiraan dhankeeda si lamida Talaabiib ay u wada garaacdo dalalka Khaliijka, iyo sidoo kale wararka qaar ee soo baxaya ee tilmaamaya in dowladda Qatar ay sheegtay weerarkii warshadda shidaalka ee la weeraray inay Qatar ku lahayd sheer dhaqaale, sidoo kalena markaasi ay qeyb weyn ku lahayd maalgelinta iyo sidoo kale xarunta shidaalka ee gobolka Bushehr dowladda Qatar, sida wararka qaar ay tabinayaan. Sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar uu arrintaasi ee kaga hadlay, isagoo ka hadlayay in la weeraro beegsiga kaabayaasha tamarta inay halis gelinaysa adduunka iyo gobolka, xaaladda dhaqaalena ay ka dhigi karto mid markaasi ee aada u adkaata.
Ugu dambeyn, dowladda ee Imaaraadka ayaa war aada loola yaabay goordhoweyd sii daysay. Dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in dalalka Carabtu ay mideysay, sidoo kalena ay walaaleysay Israel weerarada iyo dagaalka Iiraan kula jiraan. Warkan dowladda Imaaraadka ay sii daysay, gaar ahaana ee la taliyaha ama markaasi ee la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargaar, oo ah mas-uul sare oo ku hadlay afka dowladda Imaaraadka, ayaa sheegay in dalalka ee Carabtu ay markani la midoobeen, sidoo kalena ay yihiin kuwa usii dhowaanaya oo markani hoos tagaya Talaabiib, sida uu ku dhawaaqay. Warkan oo uu siiyey waraysi warbaahinta Bloomberg oo ah bogga si weyn arrimaha Bariga Dhexe uga hadla, ayuu sheegay in dowladda Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Carabtu ay markani ee walaaleysay, sidoo kalena ay mideysay dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Isagoo ka hadlayay la taliyaha sare ee madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargaar oo markii ugu horreysa ka hadlay, isagoo sheegay in dowladaha Carabtu ay u horseeday inay markani ee hoos yimaadaan, sidoo kalena markaasi ay la midoobaan Israel. Uu sheegay in markaasi ay isku sii dhoweysay xiriirkooda oo xilligani uu soo ifbaxay, isagoo sheegay in dana badan oo Israel markani Carabtu hoosgeysay oo markani ay isku sii dhoweysay xiriirka ee dowladaha Carabta iyo sidoo kale ee Israel, sida uu ku dhawaaqay Anwar Gargaar oo ah la taliyo sare oo ah madaxweynaha dowladda Imaaraadka. Tani oo dalalka qaar ay si weyn markaasi ula yaabeen, iyadoo horey ee Iiraan ay u sheegtay in dowladda Imaaraadku ay tahay halka ugu weyn ee Maraykanku u adeegsanayo weerarada uu isku dayay in gudaha Iiraan uu ku qaado, in dalka markaasi ee Imaaraadka uu u adeegsanayo. Haddaba Iiraan dhammaan waxa ay weerar xoogan ku qaaday ee dalka Imaaraadka, gaar ahaan goobihii ugu badnaa sida magaalada Dubay iyo sidoo kale xarumihii ugu badnaa sida garoonkii Abu Dhabi. Sidoo kale waxa ay weerartay Iiraan dhammaan kaabayaashii iyo xarumihii ugu badnaa. Tani oo Iiraan ay ku sheegtay in Imaaraadku uu yahay gacanka ugu weyn iyo saldhigga ugu weyn ee laga weerarayo gudaha Iiraan ee bartilmaameedyada iyo sidoo kale xarumaha markaasi ay adeegsanayaan diyaaradaha Maraykanka ee dhowr masaafo jaraya iyagoo sii maraya Imaaraadka si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Iiraan, sida Iiraan ay sii daysay sababaha ay weerarada xooggan ugu hayso gudaha Imaaraadka. Balse Imaaraadka ayaa markani si toosa u qirtay in ay wax badan mideeyeen Imaaraadka iyo sidoo kale Israel, gaar ahaan weerarada iyo dagaalka ay kula jiraan Iiraan, sida uu ku dhawaaqay Anwar Gargaar oo ah madaxa sare ee la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Carabta.